Mucaawino raadisaan maalin kasta irdaha beesha caalamka u taagannahay. Meelay sharaf iyo goobnimo noo taalla ma jirto. Laakiin haddaan rabno inaan sharaf iyo goobnimo soo ceshano, waa inaan annagu is ictiraafnaa, waa inaan annagu is aqoonsanaa, waa inaan annagu isku dhimrinaa, waa inaan annaga isqadarinaa. Waxa naga lumi waxaa waay waxa la yidhaha social capital, ra'samaalkii bulshaa naga lumi. Dhammaantii inta badan ganacsataa tihiin. Qofka markuu ganacsi gelayo, ganacsiga wuxuu ku galaa ra'sumaal. Ra'sumaalkaas ma taabto, waxaa la yidhahdaa ra'sumaal dhaqaalo waay. Ra'sumaal bulshaa jiro, ra'sumaalkeennii bulshaa lumay. Waa isjacaylkii, waa is-ixtiraamkii, waa isqadarintii, waa is maaragtay isku dhimrintii, waa isku roonaantii, waa iskala horumarintii. Waxaasoo dhanaa naga lumay. Waxaana lumiyey colaadihii iyo mashaakilkii, dhibaatooyinkii nagu dhacaa lumiyey. Marka waa inaan tii soo celinaa. Dhimrintaas iyo dulqaadkaas iyo qunyar socodnimadaas yaana Soomaaliya dib loogu soo celin karaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee annaga aan dhaliilaha ka keenna waxaa ka mid ah inay la isku qalday dowladdan ay u kala saarnayn qadiyadaha damiirka qofka Soomaaliga ku dhex nool. Waxaa jiro qadiyado damiirka qofka Soomaaliga ku dhex nool, adduunkana saasay ka yihiin. Tusaale idin siinaya, dowladda Masar iyo ninka hadda hogaamiya, si kasta ay ururka Xamaas ula darisan yihiin, si kasto ay argixiso ugu yaqaanaan, si kasto ay dhib ugu hayso, ay maalin kasta uga codaan, haddana marna ma hor istaagi karaan Xamaas inay yihiin urur u dagaalamaya ama raadinaya xuquuqda muwaadinka reer Falastiin. Kuma dhaco siyaasi Egyptian soo istaago oo yidhaahdo Xamaas waa urur argaxiso, kuma dhaco. Kuma dhaco siyaasi reer Bakistan inuu yidhaahdo dadka Kashmiir ka dagaalamaya waa argagixiso. Laakiin dowladdeenna markii ugu horreysay waxay ku dhiiratay urur Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaya inay tiraa waa argagixiso. Markaase waxay rabaa inaan ka aamusno. Seen uga aamusayno? Bal idinka ifahamsiiya sidaan uga aamusayno. Ceebta ku dhacdayna subicii 2 usbuuc kama soo wareegin markii dowladda Etoobiya iyo ONLF ay magaalada Nairobi ku wada hadlaayeen, dowladdeennina ay tiri ONLF. Waa laga ra'yi doonaan karaa ONLF, dad badanoo Soomaaliya ka ra'yi duwan sida lagu helaayo, maaragtay, lagu gaarayo dadka Soomaaliyeed dignitooda iyo masiirkooda inay ka taliyaan, waa looga ra'yi doonaan karaa. Nin ajnabi oo diblomaada wuxuu ugu yidhi, Cabdi aada isku naqaani, weligay ma filay inuu dhahay dowladda Soomaaliya inay tahay midda ugu horreysa ONLF argixis dhahaysa. Waxaan u haysta u dhahay midda ugu dambaysa inay tahay. Madaxweynihii ka jawaab markii la yidhi waa ka aamusay. Xukuumaddiyaa fadhiista, waxay tiri ONLF waa argagixiso, Qalbi Dhagaxina dhiibana sharcigeeda. Madaxweynihina waa ka aamusay. Baarlamaankii waa diiday, wuxuu yidhi waa sharci daro. Sharci darrada yaa sameeyey? Yaa sameeyey sharci darrada? Yaa lagula xisaabtama? Meedinkaa lagu xisaabtama mise annagaa lagu xisaabtamaya? Cidda sharci darrada samaysayay ahayd ma lala xisaabtamay? Marka haddii la rabo in awoodda dhan ee dowladnimada loo afduubo, in wixii la rabo la sameeyo oona lagu xisaabtamin, walaalayaal, waa midda Soomaaliya maanta meesha dhigtay. Soomaaliya maraa waxaa jirtay xogada xisbiga, madaxweynaha, ra'iiska xukuumadda, taliyaha ciidanka, taliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare, waxoo dhan hal qof oo isku ahaa. Waana anfici weyse. Soomaali way diiday. Tii ma ogolin annaga. Waxaa loo keenay inay hay-adaha dastuuriga, waxa dastuurkeena oo dimuqraadi u yahay waa inay hay-adaha kala madax bannaan yihiin. Xukuumadda iyo qadaaga ama waxa la yidhahdo garsoorka iyo baarlamaanka inay kala madax bannaan yihiin. Waa ogtihiin guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo riday in la keeno guddoomiye baarlamaan oo xukuumadda ka amar qaata. Yaa samaynaya waddan dimuqraadiya joogtiin South Africa la yidhahdee, yaa check and balance samaynaya? Marka yaa la xisaabtamaya xukuumadda? Waxaa lagu baaqayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka loo doortay inuu muujiyo inuu hay-adda golaha baarlamaanka ay ka madax bannaan tahay xukuumadda. Asagaa laga rabaa inuu muujiyo oo la xisaabtankii xukuumadda uu la yimaado. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan iyo annaga axsaabta siyaasadeedna isha ku hayna, hadduu mas-uuliyaddaas ka soo baxayo iyo hadduu ka soo baxayn. Waxaa Guddoomiye Jawaari loo yimid Boqolaalka kun ee doolar lagu bixiyey, intaasoo dhan waddanka karaasi loo geliyey, waa inaan lala xisaabtamin dowladda ama xukuumadda. Waa inaan heshiisyada ee baarlamaanka keenaysa aan la fiirin. Waa inaan hadday muwaadin Soomaaliyeed dhiibaysa aan la weydiinin, wax kale loo weydiin. Waana ogtihiin, waana la socotay. Marka ma yeeli karto Soomaaliya awood hal gacan ku aruursan. Dadka Soomaaliyeed markay Carta isugu tageen, saddex arrin ay ku heshiiyeen: dastuur dimuqraadiya, nidaam federaal ah iyo awoodda la qaybsado. Intaasoo dhan waxaa laga cararayay ku tagrifal awoodeed inuusan marna soo noqonin. Waxaan sheegnay, hadda kor dhowr jeer sheegay, Soomaaliya marxaladda ay ku jirto markii ayada gudaheeda laga soo tago, oo ay og tihiin dalkeenna xaaladaha ama taxadiyaadka ama challengeska haysta, oon sheegoon idhi wiilasheennii ayaa inta madaxa laga dhaqay oo brainwash lagu sameeyey ay waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkii la dhashay ehelkooda ay laynayaan. 500 ka badan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Oo maxay galabsadeen? Waa wiilasheennii, meel kale kama imaanin, annagay naga dhasheen. Annagii markaan is ammaan gelin weyno, isdilnay, waxaa naloo keenay ciidamo Afrikaan ah oo lagu kala dhex jiro la kala haaya. Oo og tihiin madaxdeenna waxa dherarka ka taagan waardiyeeya waa askar ajnabi ah. Waxa loo dawarsi tagaa oo loo tuugsi tagaane oo dowladda Soomaaliya dhaqaalada laga raadiyaane waa ajnabi. Duruuftaasaan ku jirnaa, duruuftaas inaan ka baxnaa u baahnaa, walaalayaal. Duruuftaasna waxaan uga bixi karnaa horta inaan qiranahay meesha aan taagannahay. Maanta waa ogtihiin madaxdii maamul goboleedyada Baydhabo way fadhiyaan, way shirayaan. Madaxdii federaalkana lama joogto. Habeenkooda markaan dhahayo khilaafka Khaliijka u dhexeeya dowladda Soomaaliyeed, si kastay u tiraahdo dhexaadaan nahay, diblomaasiyada waxaa lagu cabiraa signals, traffic light, traffic maarata jidka trafficka. Soo signal laguma wada shaqeeyo? Ma qofka baabuurka kaa horreeya ama kaa dambeeya maa la hadlaysa adiga? Signalaa lagu wada hadlaa trafficka. Diblomacyga waa saas, oo wada signal ayada dhan. Markay dowladdeennii ka maqnaatay aaskii Mandela, maqnaanshahaas waa signal. Annaga waxaa laga yaabaa inay tabardaro naga ahayd ama aqoon xumo naga ahayd, laakiin inaa aaska Nelson Mandela ka maqan tahay dowladda Soomaaliyeed, dowladda South Africa signal ay akhrisanaysa waay. Soo maaha? Diblomaasiyada waa signal. Signalkii aan habeen dhaweed ka sheegay Denmark, soo maanta maaha waxaan u jeedno madaxweynihii ninka u safray Qatar maaha. Haddaad dowladda safaaraddeeda xirto oo safiirkeeda humiliate garayso, midna aad u safarto, waxaad bixinaysaa signal. Dhexdhexaad matid, dhinacaad jirta. Consequencega iyo natiijadana waxay ku soo noqonaysaa dadka Soomaalida ku soo noqonaysaa. Haddii tilaab laga qaado, haddii maanta dowladdan tallaab idinka inka qaado, dhibaatada idinkayna imaanaysaa, siyaasiyiinteena Xamar joogto ma imaanayso. Saasoo kale aan u baahannahay muwaadiniinta ku dhex nool dowladaha aan ka safanayno oo dhinac aan ka marayno, oo dhaqaalaha ku haysta, oo hantida ku haysta, oo ganacsiga ku haysta, oo xoolaha u dhoofsada, oo ka dhex shaqaysta, oo camaalada ka ah, inaan ilaalinaan u baahannahay. Haddaan nidhaa war waxaas wax laga qabto, waxaa lagu leeyahay maya, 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 ninkaasaa waaye, dowlad hebel u shaqeeya, balaayo ka soo qaatay, intuu ka dhacay. Laakiin markii dowladda kale la aadaya, ayaga looma shaqeeyo. Oo waxaas waxa aan leenahay, miisaanka labada dhinac loo raadinayo, miisaanka labada dhinac loo rogaayo, aan iska joojino. Walaalayaal, aad iyo aad aan kuu mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada iyo dadnimada leh. Laakiin hal arrimo ugu dambaysaa rabaa inaan ila wadaago. Waxaa aad noo wareerisay waa laba qodob: Waddani iyo waddaniyad. Waxaa lamida muslim iyo murtad. Dalkii waxaa ka soo baxay sidii keligii muslim oo u jiro, oo nimankii shabaabka ay leeyihiin keligaanaa muslima, in la leeyahay keligaanaa waddaniyiin ah. Waddani aniga waxaan u aqaanaa ninka dalkiisa iyo dalkiisa wax u qabtay, dhibaatada intay ku jireen dhex joogay, la sabray, waxa la sameeyey, iskoolada u dhisay, ceelasha u qoday, ilmaha agoontaa u xanaaneeyey, wax alaali wuxuu dadkiisa dhibaatada kula sabray. Nebiga wuxuu yidhi muslimka waa kala fadli badan yihiin dadka dhibkooda ku dhex jira sabra iyo mu'minka keligiis meel iska dago lafihiisa isaga caansada. Way kala fiican yihiin. Soomaaliya waxaa timid qof la leeyahay waa Waddani aan waddanka 30 sano tegin, Oo waxba ka qaban oona cid wax u qabanin waa wadaniyaa leeyahay. Ninkii dhex joogay oo ilmaha wax baraayay oo iskoolada furaayey oo jaamacadaha dhisaayey oo waddanka dhex taagnaa oo ilmihiisa ay la joogeen oo meelna aan aadinne, waxaa la yidhi waa qaali wadan. Walaalayaalow, aan iska fiirino dadka aan siinayno tiimbarayaasha iyo wax aan ugu dhufanayno iyo shaabadaha aan dadka ugu kala dhufanayno, aan iska fiirino. Anigu ma arag madaxda Soomaaliya dalka soo martay ninaanan halgan siyaasadeed aan soo gelin. Nin iska jooga diaspora jiifa ama meel iska hurdaaya ama dukaankii iska gadanaya, haddii loo naadiyo layaha madaxweynaha tahay ama ra-iisul wasaaraha tahay ama waxaa tahay maaragtay wasiir oo weligii soo marin wax struggle siyaasadeed. Waddankan waa ogtihiin ninka madaxweynaha hadda kaa intuu sugayo xukun inkaga sheekeyn maayo. Nelson Mandela waa ogtihiin intuu u jiifay jeel 26 sano. Zuma intuu ku sugayo waa ogtihiin. Mbeki intuu sugayo waa ogtihiin. Ramaphosa intuu sugayo xukun waa ogtihiin. Laakiin annaga waddankeena waddanka keliya oo lastminute.com la yidhaahdo ood iska imaanaysid, xukunkana gacantaas kaga dhigaysid, adigoona wax imtixaan siyaasadeeda oo soo martay noloshaada aysan jirin. Waa middaas midda keentay oon maanta aad uga xumaaday inaan arkin nin la leeyahay Shabaab oo miinooyin ku samayn jiray oo dowladda ay ka soo duubaysa cajalad oo wuxuu ka hadlayaa 30 daqiiqo sida miinooyinka loo sameeyo. Dowladdiyaa soo daynaysa, intaa la furaa, intaa la xiraa, kanaa lagu daraa, kanaa lagu daraa, haye, waa la warsanayaa. Dowladdiyaa si official usoo daynaysa sida miinada loo sameeyo. Waa inaa aragtaan u malaynaya. Warkaas waa dowladnimo aqoon maaha. Nin argagixisaa inaad inta platform siiso oo ka sheekeeyo 30 daqiiqo sida la isugu daro budada iyo korontada iyo waxa argagixisada loo sameeyo, waa ayaan dara ka weyn ma jirto. Waa dowladnimo aqoon darro. Inaan qabanay u baahan tahay. Markaan qabanane manihin mucaarade, dowladda miyaan diidanahay inay naga xumaato si xun nooga dunto. Marka wiilashaan ka soo ordaayo qurbaha oonan taariikhda siyaasadeed meelay raad uga leeyihiin aan la ogeyn iyo meesha ay ka imaadeen, adduunka ma dhacdo, waddan ay ka jirto ma jiro qof aan taariikh siyaasadeed iyo raad siyaasadeed lahayn oo inta dig soo yidhahdo xukunka meesha ugu sarraysa ka bilaabay. Ma dhacdo. Walaalayaalo, waa inaan iska joojinaa. Niman saaxiibada waxaan kula kaftamay. Nin waxaa jira saaxiibkeeyo Amiin Caamir nin la yidhaahdo oo hadda kahor kamaan hadal oo kartoonka sameeya. Maalin kasta wuxuu usoo xiraa tay oo calanka Etoobiya, Faarashi Cabdiqaadir la yidhahdo, inaa maqashaan laga yaabo. Waa ninaan aad isku naqaano. 92-dii aan bartay, asagoo hay'ad samafala ka shaqeeya, iskoolada furi jiray, ilaa jaamacadda Simad oo furay, ilaa intaasoo kun oo agoon oo xareeyey, intaasoo maaragtay iskooloo furay. Nin waa waddanka aan weligiis diboshiintu ka qayb qaata, aan meel ka aadin. Aniga asaga ra'yiga siyaasadda waa kala duwaniye, because tiimkii Xasan Sheekh ahaa, anigana waa kasoo horjeeda, waa kala ra'yi doonaa. Laakiin macnaheedu maa siyaasadda civility leeyahay waxay tahay qofka inaad gaal dil, maxaa la yidhi, gartiisana sii. Ninkii 20 iyo 30 sano dalka ka shaqaynaya, Amiin Caamir maalin kastaa ay usoo xiri jiray. Amiin Caamir marka waxaa la Etoobiya waxaa usoo xiri jirtay, xaguu jiraa maanta Amiin Caamir? Waa lagu waayay tayga qof u xiraa la yidhi calanka Etoobiya waa dhuntay. Marka wuxuuna leeyahay dad diaspora oo dalka weligood imaanina waa wadani. Ninkii dalka ka shaqeeyey oo ku dhibtooday oo u sabray waxaa leeyahay wadani maaha. Maalintaan si nin inta ka dhawaajiyey oo sheegay aan Asmara aaday oon ku biilaya isbahaysiga dib u xoreynta 2007-dii, shaqada xafiiskayga markaska saddexaad ee ugu weyn sida la sheegay ee Islaamka ee Londona ka ahaa madax. Mishaarkayga anoona qaadan bisha dhammaadkiisa yaan diyaarad ka raacan Asmara ka tegay, ayadoo la leeyahay ninkii tagaa waa argagixiso. Oo markii aan soo noqon elaboorka Ingiriiska 3 saac loogu haystay oo baasaboorkeeda igadinaya. Intaasaan soo marnay, halgankaasaan soo soconay, dabashintaa ka qayb qaadanay. Dadkii marka dalka iyo dadka usoo shaqeeyeyna waa khaayin wadan. Ninaan weligiis dalka imaanin, raad soo dhigin, biil soo dirin, qof wax siinin, meeloo ka shaqeeya aan loogay. Xataa diasporaha dadaa ka shaqeeya waa lays yaqaanaa. Communitiyada diasporada waa loo shaqeeyaa, communityga loo shaqeeyaa, Dowladda wax laga raadiyaa, lobby-yaa la sameeyaa. Qofaanan dibad iyo gudo magaciisa lagu arag oo lana maqal yaa xilka ugu sarreeya dalka aan ku aaminaynaa. Dowlad inay hagaagtana waa rabnaa, taasna suuragal maaha. Aan kala baranno dadka taariikhda siyaasadeed leh oo halganka iyo waxqabadka dadkooda iyo bulshooyinkooda ka soo qaatay. Magaca waddaniyousan ay qaldamin, yaanan lagu cayaarin oo la abuse garaynin wadaninimada, yaanan abuse garaynin. Waxaan rabaa inaan dul istaago oon rabaa inaan ku noqnoqsado mar kale siyaasadda. Say odayaashii meeshaan ka dhawaajiyo oo dhan ay sheegeen, taladiina waa qaadanay. Annagana siyaasaddeena xanaf male, qabiilna ma laha, waa siyaasad civil ah. Haddaad dhegaysateen muxaadarooyinkeyga, khudbooyinkeyga, kulamadooda, qof wax aan ku dhibaayo ma jirto ama qabiil gooniya aan wax uga sheegayo. Laakiin haddii la South Africa laga hadlayo, Nelson Mandela aan la sheegin, ma dhici kartaa? Taariikhda Soomaaliya haddii la sheego, maxadaadka Soomaaliya ay soo istaagtay taariikhdeeda, dadkii soo maray waa la sheegaya. Ha qiimaynta, laakiin waa arrin kale, waa lagu kala duwanaan karaa. Dhibaatana ma laha, wax dhibaatana iyo problem ay leedahay ma laha. Annaga hadda maxaan rabnaa marka? Haddaan civil war ka soo baxayn, haddaan qabaa'il isku dilnay, haddaan rabno inaan si siyaasad civil ah rabnaa, siyaasad madaniya rabnaa, say ku imaan kartaa? In ra'yiga iyo ra'yi ka duwan la ixtiraamay ku imaan karta. Haddaan aniga madaxweynaha ka duwanahay aan ra'yigiisa ku ixtiraamo, haddaan mucaaradsanahay si asluubla aan u sheego, asagana hadduu ra'yigayga ka duwan yahay fagaaraha soo istaago, dadka u caddeeyo directionka dalka u wado iyo meesha u socodsiinayo uu sheego, inaan annagoo kale ra'yi duwan isla joogno, wada hadli karno, noo dhexeeyo dadka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladdana aan wada ixtiraamayno. Saas waaye siyaasad. Laakiin hadda maxaa dhacay? Sidii indhi meeshan ka hore ka hadlo ka dhawaajiyey, waxa la yidhaha social media hadda bedel media traditionalka. Walaalayaalow, haddii dowladdii ay dhallinyaro u shaqaalaysiinayso ninkii ra'yi ka duwan sheegaaba inay aflagaadeeyaan oo lagu bixiyoan ognahay mishaara lagu bixiya, dowladday ka qaataan mishaar, wax kale kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan heblo iyo hebel iyo hebel inay aflagaadeeyaan, ay caayaan. Dowladdu laba qaladay meeshaas gelaysaa. Kow, hantidii dowladda waxay u isticmaalaysaa si qalad ah. Labo, waxay dhiiro gelinaysaa dhaqanka xun ee ku dhisan dadka kala aragtida duwan aflagaado iyo caay iyo dhibaato in loo geysto. Waa laba arrin oo aad u qaldan. Dhallinyarada waxaan ugu digayaa social media lagu wareeriyey ee la yiri mucaarada oo aflagaadeeya dadka, ee weliba account-nada fake-gaa samaysanaya ee aan jirin, inay waxaas ka waantoogaan, waktigooda ku lumiyaan constructive criticism. Annaga waana naqdi karaa, annagoo ah mucaarad, dowladda waa la naqdi karaa, laakiin waxaa rabaa inuu constructive criticism u noqdo, waa dhaliil wax dhisaysa oo asluub iyo xushmad leh inay noqotaa la rabaa. Wiilasheena iyo gabdhaheenna soo korayana taasaa la rabaa inaan tusaale ugu noqono oon ku barbaarino. Laakiin habeenkii inta u waxna nidhaahno, meeqaa social media maanta kuu juubteen, Axmedoobe saa ku dhinteen, maaragteen, gaas saas ma yeesheen, haddana waxaas inta maka gasheen, Cumar Cabdirashiid inta maka marteen, Xasan Sheekh maxaa ku soo dhahdeen? Haddaan waxaas u akrino, haddana waa dhibaato. Wiilashii aan dhaqankii asluubkii ka hadlaynaynaa. Runtii waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale idin mahad celiyo. Dowladnimadeennana, walaalayaalo, waa naga dhexaysaa. Annaga waa qaldanaan karnaa, wixiina toosilaha waa idinka. Dowladda way qaldanaan kartaa, wixii toosilaha waa idinka. Shacabka awoodda dadka, dalka iyo dadka ayagaa ah, ayagaana markhaati furaayo, dadka u kala markhaati furaayo, ayagaa u kala garsooraayo, dadka u kala garsooraayo. Shacabka Soomaaliyeed in la lumiyo oo jihada laga lumiyo oo barobagando iyo miidiya iyo waxaan jir loo adeegsado, waxaa ka muhiimsan madaxdu inay qirato waxa ay qaban karto iyo waxa aysan qaban karin. Dadku markaa si tawaaduc leh ula hor timaado. Weliba waxaa la yidhahdaa ummadaha ka soo baxaya colaadaha madaxda ugu fiican ee helaan waxaa waaye kuwa runta u sheegay oo yidhaahdo waxaanaana haysta, dhibkaanaana hortaagan, caqabadahana nagu horgudban, saan iyo saan waaye, sidaas waxaan u sameeyey kow laba saddex, sidaas waxaan u sameey waaye kow laba saddex, saasa ogaada, waxaasaan inka rabnaa. Runta ummadooda la hor yimaado oo u sheega. Kuwaasa waxay yihiin yidhahdaa kuwa la bixi kara oo hogaamin kara dal Soomaaliya oo kaleeta oo dadka dhabta iyo runta la wadaagi kara. Waxaan rabaa inaan runtii waa ku soo noqday mahadcelin, sababtoo ah waxaan aada ugu faraxsanahay Oo aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo aad ii soo dhaweyseen, aad iila safateen. Dabcan Cabdiraxmaan maa waxaa la safan tihiin, waxaa la safan tihiin waa dulmigii dhacay waay ayaad ka xun tihiin, waana Soomaali dhaqan lagu yaqaano. Soomaalidu dulmiga ma aqbasho. Madaxweynaha hadda jooga markii xilka laga soo qaaday, dadku waxay uga safteen waxay ahayd in la soo dulmiyey arkayay. Soomaalidu dulmiga ma jecla. Taas waayo waxaa igu soo dhaweyseen inaa Cabdiraxmaan soo dhaweyseen umaysi dulmigii igu dhacay yaa, waana ku mahadsantihiin aad iga mahad celiseen sidii xigmadda iyo xilkasnimada lahayd aniga iyo xubnaha xisbigaba aan u waajahna arrintaas inaan u maarayno. Runtii dhibka nagu dhacay waxaa ka weynaa oo nooga dhib badnaa oo nooga xanuun badnaa inaan reactionka ama falceliska aan hanano oo aan maarayno. Dad badan oo Soomaaliyeedna waanu garab siiyeen oo odayaasha dhaqanka Muqdisho ay ka mid yihiin. Runtii kaalin weyn ay arrintaas ka qaateen in la kala badbaado oo arrintu aysan noqonin arrinta la kala fubaxa. Mana rabno sidii nin oday oo sheego waayeen cawadan ima soo dhaweyseen, sharaf dhexdiisa kuma yeesheen, karaamana ma yeesheen haddaan falcelis aan samayn lahaa. Waana dhaqanka diinteenna oo nabigeena calayhi salatu salaam oo saxaabadiisa oo ku barbaariyey oo yidhi: "Alshadiidu waa man yamlik nafsuhu cinda alqadab." Qofka naftiisa hana kara waay markii carar ay haysato, qofkaasaa geesiya. Nabiga calayhi salatu salaam kaasuu u yaqaanay, asagaana uga daysanaynaa oo runtii qudwo noo ah. Aad iyo aad ayaan dowladda South Africa ugu mahad celinayaa martigelinta iyo xorriyadda iyo runtii ayna siisay, anigana igu soo dhaweysay oo dalkeeda si xor ah oo furan oo maaragtay sharaf leh aan uga jeedinayo ra'yigayga, aana inkula wadaagayo idinkoo jaaliyadii Soomaaliyeeda. Marka aan u mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeyso waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey xafladdan aadka loo soo agaasimay, mugga iyo milgaha sharafta leh ee soo dhoweynta uu ka muuqdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa, oo ah runtii jaaliyad noo soo dhoweysay si sharaf iyo karaamad iyo dadnimo intaba leh. Meelo badan ayay Soomaalida nagu soo dhoweysay oo dalka dibaddiisa ah, laakiin waxaa uga bedelantihiin meelahaas Yurub ayay ahayd, laakiin waa waddankii ugu horreeyay oo Africa ah oo inaan qaaliga ah ee taariikhda iyo magaca adduunka ku leh, sumcadda iyo sharaftana usoo hooya Africa, South Africana maanta meesha ay joogto soo gaarsiiyo. Runtii asaga la-aantiisna aan nabaddan iyo noloshaan aan la haysan lahayn. Waa hogaamiyihii weynaa ee taariikhda galay, Nelson Mandela. Waxaan rabaa in hadalkeyga ku bilaabo laba quote asaga uu leeyahay, maadaama inaan xusno aan ku qasbannahay. Quotekiisa midka aan ugu jeclahay waxaa ka mida uu yidhi: "I learned the courage was not the absence of fear, but the triumph over it."
The brave man is not he who does not feel afraid, but he who conquer the fear. Hadalladiisii aadka u qiimaha badnaayay ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi, "A good leader can engage in a debate frankly and thoroughly, knowing that at the end he and other side must be closer and thus emerge stronger. You don't have that idea when you are arrogant, superficial and uninformed." Marka runtii inaan inii macneeyo mar raba, dhammaantiin South Africa ku nooshiin, Ingiriiska waa garanaysaan, laakiin Nelson Mandela wuxuu isku miisaamay xanaaqii, caradii, dhibaatadii iyo falceliskii dadkiisa ay isku dayeen inay wixii lagula kacay ee midabtakoorka ah ay kaga jawaabaan iyo inuu badbaadiyo South Africa. Marka nin wuxuu ah u dhaxeeyey labo arrin oo adag dhexda uga jiray: inuu dadkiisana nabad iyo nolol gaarsiiyo oo meesha ay ka soo dhibaatadii ka soo gaartay arrinta ku saabsan cunsuriyadda iyo midab soocane inuu ka bixiyo, oo dadka intooda badana laga yaabo inaysan la fahamsanayn. Markaan akhriyay taariikhdiisa, idinkana waa wada akhriseen, mawaaqifta uu qaadanayay iyo go'aanada uu qaadanayay, runtii xataa ay ka mid tahay inuu ka tanaasulay inuu term labaad ku soo noqdo xilka, asagoo raba inuu tusiyo kuwa ka dambeeya inaysan kursiga isku sii dhejinin, iyo inuu ka aarguto ama uu ka maaragtay miro dhaliyo wixii ku dhacay dadkiisa. Marka waa laba xanuun aad u adag runtii. Malihi anigu asoo kala nahay, laakiin markay igu dhacday dhacdada aad la socotiin dhammaantiin oon inkaga mahad celina inaad iga tacsiyeyseen, waxaan isku kay qabtay inaan dadkii falcelis ka celino, inaan xanuunkii u dulqaadano. Labadiiba annagay nagu dhaceen runtii, waana Ilaahayna waa nagu guulaysiiyey. Idinkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. South Africa waxaan xasuustaa waxay ka mid ahayd meelihii lagu qabtay, sida odayga sheegay, lagu qabtay xafladda. Runtii aana ka soo hadlay, jawaabtana meelihii ka bixiyey ayay ka mid ahayd, sababtoo waxaad garanaysaan xanuunka ay leedahay xorriyad la'aanta haddaad joogtiin South Africa. Annaga waxa ugu muhiimsan ee aan u taagannahay ee aan u duridayno oo aan har iyo habeen dalbanayno waa in la helo xorriyad. Dadku waa inay xor noqdaan. Hadda ka hora waxaa la yidhi waaligii islaamka Camr ibnu Caas ee ka tali jiray Masar yaa waxaa tartamay wiilkiisa iyo wiil dadka Coptiga la yidhaahdo ama Aqbaada aan u naqaana ee ka soo jeeda Masar ayaa tartamay, fardafuul ku tartamay. Waa laga macnihii xirfad badiyey wiilkiisii. Marka wuxuu dharbaaxay wiilkii kala dharbaaxay oo Coptiga ahaa ama ahaa maaragtay waxaa loo yaqaano Qibdiga ama Aqbaada loo yaqaano. Wuu dacwooday ninkii wiilka dhalaa, u dacwooday Sayidina Cumar bin Khataab. Markaasuu ku yidhi, "Waxaasaa ku dhacay wiilkaygii." Amiirkii muuminiintu waa u yeeray meeshii fagaaraha oo ku dharbaaxay, dadkiioo joogo u yeeray. Wuxuu yidhi, "Intuu kugu sameeyey ku samee, dharbaaxyadii oo kugu dhuftay ku dhufo." Marka hadal waxaa jiro biyo dahab lagu qoray oo laga wariyey Sayidina Cumar bin Khataab. Wuxuu yidhi, "Mataa istacbadtum annaas waqad waladat ummahaatuhum axraaran?" Goormaa dadka addoonsanteen, uu yidhi, hooyooyinkood waxay dhaleen ayagoo xor ay dhasheen. Marka islaamka xorriyadda waxay u tahay base asaasi ah, waa number one, ilaa qofka khiyaar loo siiye xataa inuu diintuu rabo qaadan karo oon lagu qasbi karin. Laa ikraaha fi diin. Qof xataa diinta islaamka soo waxa ugu weyn oo iimaanka maaha, qof lagu qasbi karaa ma jiro. Qof iska daa fikir siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed. Marka arrintaas xorriyadda waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan cawada dul istaago. Waxaa aada loo soo celceliyey mucaarad iyo muxaafid ama mu'ayid wixii la yidhaahdaba. Runtii waana khudbooyinkaygana aad ay ugu jirtay. Nin oday oo meeshaan ka hadla waxaa laga yaabaa khudbooyinka mucaaradka qaarkiisii kuweyga inuu isku qalday, laakiin aniga inta badan waxaan xoogga saaraa in la ilaaliyo dowladnimada. Waana ii kala saaran yihiin ashkhaasta iyo dowladda, waa ii kala saaran yihiin. Waana ku celceliyey, madaxtooyada iyo madaxweynaha labay kala yihiin, xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha labay kala yihiin, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanku labay kala yihiin, xisbiga iyo qofka hogaamiya labay kala yihiin. Waa inaan saas noo kala saarnaa, waana waxa diinteenna aasaaska u tahay.
Oo markuu dhintay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ay wada caroodeen oo wada ooyeen oo wada baroorteen oo isku dayay Sayidina Cumar bin Khadaab inuu seef ku aamusiyo. Sayidina Abubakar hadal cajiib oo laga dhexlaa jiro, wuxuu yidhi: "Ninkii Nabi Maxamed caabudaya, Nabi Maxamed waa dhintay, Allahu naxariisto. Ninkii risaalada islaamka u taagnaa, risaalada islaamka waa jirtaa. Annaga waxaan ixtiraamayno waa institutionka dowladnimada, shaksiga maaha. Shaksiga maantuu joogaa, shalay mid kalaa joogay, daraad mid kalaa joogo, beri mid kalaa imaanaya. Laakiin waxaan ilaalinayna oo u taagannahay dowladnimada aan dhowrayno waa institutionka dowladnimada. Taasaana lagu hormari karaa. Laakiin markaan institutionkii iyo dowladdii iyo shaksigii isdhex gelinay, waa waxa nagu dhacay 20kii sano oo xukunkii militariga uu jiray. Waa waxa ku dhacay dalka Libiya oo Khadaafi. Dadku kalama garanayaan xukunka iyo kalama garanayaan dowladda iyo qofka kalama garanayaan haddii la isdhexgeliyo. Annaga marka waxaan rabnaa inaan dowladda iyo qofka la isdhexgelino, qofkana uu qof keligiis ahaado, dowladduna ay ahaato institutionka taagan. Taas waayo midda keentay in waddamada reer galbeedka oo dhan iyo dimuqraadiyada ay ka jirto institutionada iyo systemka iyo dowladnimada iyo ashkhaasta way kala saaran yihiin. Haddii aan isdhexgelinno, ayatiin xumay leedahay. Hadda ka horay nagu dhacday, mar laba inagu dhacdana ma rabno. Waddamada saasoo kaleeta ay ka dhaceenna dhammaantood waa wax hadda Syria haysta, waddanka Suuriya, sababtoo ah Bashaar Asad iyo dowladdii la kala aqoon waayo. Waa waxa Libiya ku dhaco, Khadaafi iyo dowladdii la kala aqoon waayo. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan aasaasno system dowladnimada iyo dadku ay laba kala yihiin oo aanan laysa dhex gelin. Haddaa rabto waa taageersanaan kartaa hogaamiyaha markaas jiro, waa hor imaan kartaa, waa la jiri kartaa, laakiin institutionka inaan la duminin. Anigu Soomaaliya hal qolaan ku ogahay oo dowladnimada kasoo horjeedo, waa Al-Shabaab. Qof kaloo dowladnimo kasoo horjeeda aniga Soomaaliya ma ogi, laakiin qof dowladda ka ra'yi badan ka duwan waa jirtaa. Haddaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahay oo maanta inii ballan qaado intaan campaign kugu imaado inaan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba aan qabanayo, oo beri markaa xukun qabta ay tidhahdeen: "Mudane, wixii aan noo ballan qaaday aawo?" Ma mucaarad baa tihiin? Mucaarad ma tihiin. Si badan waxaad weydiinaysaan wixii aan ballan qaaday inaan miiska soo saaro. Dowladda oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka rabnaa wixii oo baarlamaanka ka hor ballan qaaday inuu keeno keliya, wax kale kuma haysano. Intaas waa intaa. Annagana mucaaradka mas-uuliyaddiisa waxay tahay inuu xukuumadda check and balance oo ku haayo mas-uuliyaddeeda, inuu xasuusiyo waxa ay ka gaabisan oo u sheego. Tale intaas ka badan haddaan sheegnay, annagaa gardarada iskale. Laakiin Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Dowladnimada iyo ashkaasta aan kala saarno sida Sayidina Abubakar oo Nebi Maxamed iyo diinta u kala saaray. Risaalada iyo Nebi Maxamed labay kala ahayd, dowladnimada iyo qof hebelna labay kala yihiin. Haddii dowladda iyo shaksiga la isdhexgeliyana, waa dhibaatada ugu weyn ee ummad qabsan karta. Waa Soomaaliya ma u noqon karto talada dalka. Mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay si asluub leh, ilbaxnimo leh, madaynimo leh, civility leh inaan gacanta u qabanno. Intaas ka badan haddaa samayno nagu aragteenna, waana qaban kartaa. Soomaaliya markii burburka dhacay, isku soo noqodkii dib Soomaalida la raadinayay, waxaan facegareynaynay oo dhibaato naga haysatay inay taxadiyaadka ama caqabadaha aan wajahayna waxay ahaayeen caqabado dad sii kala tagaya. Waa markii la kala qaxayay, qabiil qabiilka la isku dilaayay, Xamar la isku laayay, qabiilkii wada deganaa isku gumaaday dhexdiisa, kuwii kale ka qaxiyeen, duurka la kala galay, Soomaalida kala tagtay oo badda lagu wada daatay oo la wada qaxay. Markaas waxaan face dowlado saas lamidaa jira. Maanta aan hadlayo dowlado noocaasaa jira, waa Yemen, waa Libiya, waa Syria. Waxay wajahayaan taxadiyaadkii iyo caqabadihii iyo challengeskii annaga aan wajahaynay dhowr iyo toban sano, laakiin annaga maanta waa ka duwannahay. Fiicnaanta aad iga maqasheen sheegaya waxaa waaye, caqabadaha aan maanta wajahayna waxaa waaye waa challenges of nation coming together. Waxaan wajahaynaa caqabado qaran isku imaanayaan wajahaynaa, laakiin shalay maxaan wajahaynay? Caqabado qaran kala tegayaan wajahaynay. Maanta Soomaalidii waa israbtaa, Inay isku timaaday rabtaa. Weli shakigii way kala qabtaa, is-aaminaaddii intii hore way ka fiican tahay, laakiin way jiraan caqabadihii. Waxaana haystay weli dad isku imaanaya. That is why loo keenay 4.5. That is why qolowba maamul goboleed u dhisan tahay. Dadku si tartiib tartiib ah ayay rabaan inay isugu soo noqdaan. Waxaana lagu weli karaa labada slogan ama labada halkudhig oo sheegay, oo ay ku dheehan tahay dabacsanaan iyo dulqaad ay ku dheehan tahay. Dabacsanaani maxay ku dheehan tahay? Dulqaad ay ku dheehan tahay. Haddii kale weligeen ile waxaan iloobeynaa waxaan ku sameynay waxaa la yidhahda national suicide. Qarankeena markii la duminayo ama uu dumaayay, national suicide ahayd. Soomaalida ayadaa gacanteeda ku keensatay. Anigu ma ihi dadka ajnabiga iyo conspiracy theory-ga iyo shirqoollada iyo balaayada ka faalaya, dadkaas ma ahi. Mas-uuliyadda annagaa iska lahayd. Aan ku samaynay waxaa la yidhaahdo macnihii intixaar qaranaan samaynay, ama waxaan samaynay national suicide wax yidhaahdo. Taasaana keentay inaan soo qaxno oo halkaa idinka ay joogtaan, intii kale Yurub tagto, intii kale dowlada dariska ay degan tahay, intii kalena dal gudihiisa ay ku dhibaataysan tahay. Marka ma rabno inaan tii u noqono. Waxaan rabnaa dowlad lagu dhisaayo consensus building iyo co-governance. Saasaa Soomaali wadi karta. Annaga taladeenna iyo aragtideenna saas waay. Ninkii wax ka duwan haya oo isku dayayo inuu xoog ama awood ama gacan bira ku qabto dalkoo dhan oo uu ku soo celiyo gobollada kala maqan iyo deegaanadan kala qoqoban iyo qabiiladan iswada diidan, qofkii dhahayo xoogan gacanta kusoo gelinaya, taasi waa midda ay Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan. Ma u malaynayo dowlad caqli leh oo xikmad leh inay taas ay yeelayso, ilama aha. Si aan marka dalka u wada yeelano oon annaga aan u ahaano ownershipka, wax la yidhahdo inaan dalka leedahay. Hadda ka horaa nin Maraykan oo la yidhahdo Thomas Friedman oo wax ku qora joornaalka Maraykanka ugu caansan, waa nin qora aada weyn u ah, ayaa oo New York Times la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi maalintii kacdoonka uu ka socday Masar ayaa waxaan tagay Taxriir Square. Marka waxaan arkayaa wiilal Egyptian ah oo xaaqaaya dhulka, wasakda ka xaaqaaya. Markaasaa u yeeray, markaasaa waxaan ku yiri dhahay, "Maxaa dhulka u xaaqaysaa? Awalba ma xaaqi jirin meeshaan, qashinka waa dhownaa jireen." Marka waxay dhaheen, "Dhulkeenna ayaa waxaan rabnaa inaan annaga nadiifsano. Haddii Mubaarak oo tagana aan nadiifsano, inaan annaga gacmaheena dhulkeena ku nadiifsano." Marka wuxuu yidhi, waxaa iiga baxday meesha oo la yaabo dhahay, qofka hadduu baabuur soo kiraysto, rent car waxa la yidhaha, baabuur haddaad soo kiraysato, ma dhacdo tahay markuu qofka celinayo gaariga inuu dhaqo.